Iyadoo ay sii adkaanayso xaaladda abaareed ee dalka ka jidha ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey isa soo tarayey qayladhaanta ka imaanaysa dadka reer guuraaga ah iyo weliba dadka danyarta ah ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Haddaba maanta waxaa degmada Jariiban ka bilowday gurmad dhaqaale ururin loogu sameynayo dadka danyarta ee abaaruhu saameeyeen. Gurmadkan oo ay si wada jira uga qayb qaadanayeen maamulka degmada Jariiban, ganacsatada deegaanka, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Howlahan dhaqaale ururinta ayaa waxaa laga fulinayay goobaha masaajida iyo weliba sidoo kale goobaha ganacsiga. Haddaba qaar ka mid ah guddiga dhaqaale ururinta oo la hadlay TV-ga SBC ayaa ugu baaqay dhammaan dadka islaamka inay ka qayb qaataan gurmadkan loo fidinayo dadka danyarta ee abaaruhu saameeyeen.
Xaqiiqada jirtana waxa weeye dadkii xoolo markaan lagu xisaabtami mayo, waxaa lagu xisaabtamayaa ummadda maaragtay xoolahii dadkii haystay inay Ilaahay subxaana watacaala bal inuu nooleeyay in kale. Dhibaato aad u tiro badan baa meeshaan ka taagan oo abaar ah oo biyo la'aan ah oo maaragtay dhibaato nooc kastaba Ilaahay subxaana watacaala baa loo sheeganaya. Laakiin waxaa jirta hadda waxaan yare aad arkaysaan gurmadka ah oo la samaynayo, waxa weeye xaqiiqada waxa weeye dad baa waxa weeye guryihii inay xirtaan markaan oo albaabadii ay hoos ka soo xirtaan guryahoodii ay ku dhowdahay. Ilaahay waa ka magan galnay inaanu maaragtay isku fiirsanno, inaan waxaan rabnaa wixii aan la samayn kara in la sameeyo. Maanta xaaladdu waxay taagan tahay in guryaha la xirto, dadkii in la soo xareeyo, in maaragtay xoolo iyo waxaas hadda markaan u malayn mayo haddaan Ilaahay ka soo gaarin in lagu xisaabtamayo mar jiro, markaan fadhi ma jiro.
Maanta waxaanu meeshaan u joognaa gurmadka abaaraha oo na soo wajahay. Ilaahay baa naga dulqaadi kara, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Ilaahay naga dulqaadi jiray waa sidiisii, gacantiisu waa sidiisii. Waxa weeye annagu waxaynu kasbanay baa layna ku fiirinayaa. Waxa weeye waxaynu kasbanay allagana alla qoladii ka toobad keenta Allaha naga dhigo, Ilaahayna hayna ka dulqaado. Waxaa yar oo meesha ka muuqdo aad u jeedaan waa wax sidii dadka albaabada xirtay loogu talagalay, wax meel weyn gaari kara ma ahan. Dadka magaalada gudaheeda waxaa la sheegay inay albaabadii xirteen, inay khatar ku sugan yihiin, in xaaladoodu meel adag marayso. Sidaasaanu annagu u istaagnay degmada gudaheeda. Waxaanu baaq u diraynaa inta ay u sokayso dowladda Puntland, jaariyadaha gobolka Mudug, degmada khaasatan degmada Jariiban, wixii islaam oo kale oo ka geysan kara, ilaa maxaan ku irahdaa hay'adaha kuwa lookalka iyo kuwa dawliga intaba waxaanu baaq u diraynaa inay arrimaha wax ka qaataanin.
Meeshaan joognaa waa degmada Jariiban, waa gurmad degdega oo horudhac ah oo aan weli la gaarin howlihiisii badnaa, ama dabad ha ahaato ama dalka ha ahaato ama dad kale ha ahaatee. Waa gurmad degdega ah sekoorsa ah. Waxaan saaka isugu nimid wax yar oo aanu rabna haddii Alla idmo dhigroojinaha waxaan ku guddoonsiin doonaa haddii Alla idmo dadka ku habboon oo u baahan oo degdega ahaan rabnaa inaan guddoonsiino. Halkan waxaan isugu nimid waa sidaas.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Jariiban Cali Siciid Cabdinuur Khaliif ayaa ugu baaqay qurbajoogta deegaanka inay kaalintooda ka qaataan ololahan dhaqaale ururinta loogu sameynayo dadka danyarta ee abaaruhu saameeyeen.
Waxaan qurbajoogta degmada Jariiban aan u sheegayaa in ay deegaankii maanta xaaladii ka jirto, qof walbaaba faamilkiisii iyo reerkiisii si gaar ula soconaya. Qofkii aan la soconna ha la socdo. Si guudna dadka inta aan dadna dibadda u jirin, magaalada aan ganacsi ku haysan, laga yaaba inay meelo kale ka soo qaxeen, qaar ay Soomaaliya afarteeda gees oo dhan dadka mid baa degan. Dadkaa in ka mida waa xoogsato, guryaha qaar dhisi jireen. Markii dhismihii wax dhisanaya ee la waayey oo abaarta qof walba hawl qabsatay, dadkii qaybo ka mida guryaha inay soo xirtaan bay taagan yihiin. Marka dadka masaakiinta qoondo iyo qorshe ha u galeen, abaabul ha galeen.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Jariiban.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.